Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashida qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkan waa Saab TV, magacaygu waa Xamse Bulbul. Ku soo dhowaada warkii Saab TV. Qodobadii warka: Xukuumadda Somaliland waxay go'aamisay inay maxkamadda sare Somaliland u gudbiso inay go'aan ka gaadho doorashooyinka. Sidoo kale waxay ansixiyeen siyaasadda qaran. Dowladda Maraykanku waxay si adag uga digtay in muddada loo kordhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iminka xilka haysa, waxaanay sheegtay inay si dhow la socon doonto shirka Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa uga digay xukuumadda madaxweyne Awaare inay muddo kordhin samaysato. Nin lagu murusanaa oo la sheegay in muddo 43 sannadood la waayey oo dhowaan laga helay dalka Itoobiya ayaa lagu wareejiyey mid ka mid ah qoysaskii sheeganayey. Koox maleeshiya ayaa la sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta dekedda qanigaa ee ku taala waddanka Mosambiik. Dowladda Faransiisku iyo Gariigu waxay ka cadhoodeen howlaha shidaal baadhista ee dowladda Turkigu ay ka bilowday badda Mediteraneanka, waxaana lagu soo waramayaa in labadaa dowladood ay maraakiibtooda dagaalka ay u direen baddaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan.